الكرام أجمعين. Ikhlaaska Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalkii iyo tilaabihii aan kitaabka soo qaadnay Ilaahay naga aqbalo. Sheekha kitaabka qoray Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf Allah siiyo, qabrigiisa rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo, Ilaahay siyaadkiisa Allah dhaafo, xasanaadkiisana Allah ziyaadiyo, innagana kitaabkiisa kuwii ku anfaca adduunya aakhiraba nafci ka helna Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka sheekhu inuuga tegey fahamka xaqa ah ee xaqiiqada Allahna fahamsiiyo, kuwii adduun iyo aakhiraba maqaam iyo darajaad waaweyn Ilaahay agtiisa uga gaara diintana u kaalmaysta Allah naga dhigo. Talaamiidda iyo ardayda kitaabka dhegeysanaysana Allah u furo, Ilaahay qalbigooda Allah ku sharxo kitaabka. Kutubta kale dhiman culuum luqa alcarabiya iyo tafsiirkii iyo fiqhigii iyo axaadiistii iyo funuunta islaamka oo dhan Ilaahay ardayda qalbigooda Allah ku sharxo, Allahna u furo. Caalimiin caabidiin rabbaaniyiin yanfacuuna alcibaad walbilaad Allah ka dhigo, kuwii iyaguna jiilal fara badan wax sii bara oo ummad badan iyaguna diinta sii gaarsiiya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayna dhammaanteen xusnulkhaatima Allahna siiyo, towxiidka Allah nagu khatimo, istiqaamana Allah nagu arsuqo, haddaanu dhimanana qubuurteenna rawda min riyaadi iljanna Allah nooga dhigo. Wsala allahuma wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Alxamdu lilaahi wsala allahuma wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Maantay oo maalin Isniin ah, bisha Rabiicu Alawal 21-geeda 1441-ga taariikha hijriga ah, waxaa halkan inoogu dhammaaday kitaabkeennii Mutamim Alajruumiya oo muddadanba inoo soo socday. Waa kitaabkii labaad ee noo dhammaada silsiladdii daraasada aanu ku daraasanaynay luqa alcarabiya, gaar ahaan cilmiga naxwaha. Kitaabkii labaad ayaa Ilaahay halkan inoogu dhameeyey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu watacaala sida nabadgelyada ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkeennii markii horeba oo inoogu bilaabay, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala si nabadgelyo ah Ilaahay uu nagu soo gaarsiiyey inaannu si degan oo nabadgelyo ah inagoo caafimaad qabna, jirkeennii iyo diinteenniiba inoo caafimaad qabaan Ilaahay noogu dhammaystiray ayaan u mahad celinaynaa. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Xawlo iyo xiilad iyo caqli iyo cilmi iyo awood aanu leenahay mana aanan ku bilaabin, haddana kuma aanan dhammaystirin, bal kullu dalika bifadli illaahi wa raxmatihi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamihi wa towfiiqihi. Intaasoo dhan waxay ku dhaceen oo ay ku socdeen Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo ixsaanka Ilaahay uu noo galay. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan jalasaadka ama xalaqaadka aan u soo fadhiisanay waa 58 cashar ayaa Ilaahay noogu dhammaystiray. 58 cashar waa muddo ka yar 2 bilood, muddo 2 bilood ka yar ayuu inoo socday kitaabkeenna. Waa markii la fiiriyo inta aan u soo fadhiisanayn. Waa laga yaabaa haddii maalmaha aanan akhrisanayn, ilaa usbuuciiba 2 maalmood un baan kitaabka akhrinayn. Haddii usbuucii marka loo geeyo 5 maalmood oo kale oo aanan kitaabkaba aanan akhrinaynin, haddii madaxa laga saaro oo laga yaabaa muddadu inay dheeraato oo intaasay ka badato. Laakiin yacni kitaabka muddo uusanba aanan usoo xaadirayn inaan madaxa u gelino ma aha. Muddo isagaba aanan akhrisanayn oo aanan u fariisanaynin in madaxa aan u gelino ma aha. Kitaabku marka wuxuu xaq u leeyahay inta meeshan aan usoo fariisanay 58 maalmood aa Ilaahay noogu dhammaystiray bifadlihi wa raxmatihi. Waa qadar ka yar 2 bilood ka yar ayuu noogu dhammaaday. Weliba 58-daas maalmood ama cashar oo kitaabka waanu ka qaadanay, ziyaada ku jirta laysaga saarinayo kitaabka, ziyaada ku jirta 58-da maalmood. Leanna waxaa weeye maalintii oo dhan miyaan u fadhinay kitaabka? 58 maalmood markaan leenahay, maalinta waxaa weeye min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, fajarka yacni dhalashadiisa laga soo bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, maalin walba saasaan u fadhinayn, ma fadhinayn. Maalinta markaan ugu badanno kitaabku wuxuu naga qaadanayey 58-daas maalmood hal saac uu naga qaadanaya markaan ugu badanno. Marka waxay noo noqonayba Waa 58 saacadood uu noo noqonaaba, ilaa maalin oo dhan ma aanan kor fadhin kitaabka. 58 saacadood uu ahaa kitaabka intaan u fadhinay. Weliba saacadaha markii la yidhaaho, waxaa jirtay saacadaha qaar nus saaci oo hal saac anaan u fadhin, oo 40 daqiiqo iyo meelo saas aan u fadhinay. Marka waa nicmo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab yacni intaas inoogu dhammaaday oo usbuucii dhammaa laba cashar kaliya aan ka qaadanaynay oo Ilaahay uu maantana soo gaarsiiyey isagoo khatim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi uu noo khatimay. Nicmo weyn oo Ilaahay inoo galay. Kitaabkan marka sida aad arkayseen waa kitaab aada u qiimo badan, magaciisiina wuu ku rumoobay, Mutamimu Alajruumiya. Mutamimu Alajruumiya waa kitaabkii masaa'ilkii ajruumiga dhammaystirayay, wa ficlana masaa'ilkii ajruumiga kitaabku uu dhammaystiray, leanna waxaa weeye masaa'il iska dhaafay, abwaabuu ku daray, abwaab annaanu ku soo qaadan oo hal masalo xataa annaanan ka oqoonin markaan ajruumiga aanu maraynay ayaan kitaabkan ka fahamnay. Waxaa ka mid ah calaa sabiili almithaal labada baab ee casharkeenna ugu dambeeyey, wax kaleba inta iska dhaaftid, labada baab ee casharkeenna ugu dambeeyey, baabulcadad iyo baabulwaqfi, hal masalana ajruumigu kama uusan qoraynin. Waxay ka mid tahay abwaabta kitaabkan soo siyaadiy. Waxaa ka mid ah abwaabtii maalmahan o dhan akhrisanaynay, baabu tacajubkii noogu dambeeyey ayaa ka mid ahaa, alasmaau alcaamila camal alficli, toddobadii isim oo camalulficli camal falaysay ayaa ka mid ahaa abwaabta uu soo kordhiyey. Wahaakada 30 baab way ka badan yihiin abwaabta kitaabkan uu soo kordhiyey oo ajruumigu uusan qoraynin. Mahmaa markaa hal kitaab ee naxwaha ka mid ah uu aqoontaada ku soo kordhaba, waa in maskaxdaadii iyo aqoontii iyo fahamkii naxwaha laga dareemo kitaabka kugu soo kordhay. Jugjug meeshaada joog ya ee Soomaalidu yidhaahaan, waxaan waxba soo kordhin. Soomaalidu waxay yidhaahaan jugjug meeshaada joog looma baahno. Ajrumigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxalada saddex marxalaan u akrinay, saddexdii waa ka soo gudubnay. Maanta waxaanu maraynaa, waxaa inoo dhammaaday kitaabkeeni Mutamim Alajruumiya, kawaakibkii inoo dhammaaday. Waa inaad u muuqanayso marka laba kitaab oo naxwo ah qof soo akhristay, fahamkaagu waa inuu u muuqanayo. Markii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala kitaabka saddexaad bilowgiisa markaanu gaarno, waa in weji cusub iyo faham cusub iyo maskax cusub oo intii ka weyn, ka gaad weyn, ka oqoon weyn waa inaan iskula soo laabano meesha. Maana shalay meeshaan taagnaa aan kitaabkii saddexaadna taaganahay, waa khasaaro waktigii meesha nooga baxay, shamiitadii fadhigii aan fadhinay. Anaa idinka roonaayo xoogaa kursi ku fadhiyay, adiga shamiitada fadhiisay. Wixii dhammaan waxay noqonaya wax khasaare ah, juhdi daayicuu naga noqonaya. Ya juhdigaas marka si uusan nooga khasaarin intii aan shamiitada fadhinay iyo waktigii aanu kitaabka u soo soconnay, si uusan nooga khasaarin, kitaabka saddexaad markaanu soo fadhiisanayno waa inaanu noqonno dad u qalmo mustawahaas. Su-aalana waa iska weydiin doonaa biidni Illaahi tacaala, oo su-aaluhu waa noo soconayaan ilaa insha Allahu tacaala kitaabka ugu dambeeya naxwahaan akhrin doono ilaa laga gaaro. Su-aalaha iyo imtixaanku joogta inoo noqon doona, leannu imtixaanku mar walbaba wuxuu faa'iido inoo yahay. Naftana haddii la iska daayo waa iska jiifanay, waa jiifanay nafta haddii la daayo. Lidaalika marka culimmada yacni meesha ay ku gaareen maqaamka cilmiga, faa'iidada qofka uu gaarsiiyo waxaa ka mid ah in isagoo dhintay magaciisii uusan dhimanayn, ilaa qiyaami saaca magaciisii uu noolaanayo. Wax lagu helo waxaa ka jira waxbarashada iyo cilmiga naafica ah. Cilmiga diinta naafica haddaad baratid, adigoo dhintay ilaa qiyaami saaca magacaagii waa sii jira. Waxaa kuu sii soconaya ducada, ajirka, khayrka, barakaadka iyo nafaxaadka dunida aad uga tagatay ayaa kuu sii soconaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa wuxuu ku yidhi: idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Bini aadamku hadduu geeriyoodo camalkiisi wuu go'aa oo wax loo qorayo ma jiraan ilaa saddex qof maahan. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa aw cilmin Yuntafacu bihi. Qofku hadduu barto dunidana uga tago cilmi lagu anfaco oo naafica, isagoo dhintay magiciisii iyo sharafkiisii iyo ajirkiisii maalin walba waa sii kobcaya, waa sii siyaadaya maalin walba. Waa aragteen dadkii ahlulcilmiga ahaa mar hore iyagoo dunida ka tegey oo dhintay, maanta waxay la mid yihiin iyagoo dhexdeena ku nool oo kale, sida cilmigooda iyo magacooda iyo masaa'ilkii ay ka tageen iyo dhaxal cilmiyeedkii ay ka tageen maalin walba sida loo akhrisanayo oo loogu ducaysanayo. Qaala shaykh fulaan raximah llah, qaala albukhaariyu raximah llah, qaala alimaamu Nawawi raximah llah. Intaas waxaa u socda darajaad iyo maraatib, waxayna ku gaareen cilmigoodii naafica ahaa ayay ku gaareen. Qof walba marka innaga naga mid ah waxaa loo baahan yahay dariiqa hadda aad ku socotid, maadaama daalibulcilmi aad tahay oo weliba shareecadii islaamka aad baranaysid, waa dariiq bini aadamku maro dariiqii ugu saxsanayo. Waa xirfad loo kallaho, loo caraabo, xirfaddii ugu qaalisanayd ayaad haysaa. Waa xirfad aad ku sharafoobaysid adduun iyo aakhiraba, aada sharaf ku helaysaa. Walidaalika dadkii yiqiinay qiimaha cilmiga uu iska leeyahay naf iyo nafiisba way ku bixiyeen, naf iyo nafiis way ku bixiyeen cilmiga. Waxaa la sheegaa marka laga tarjamaynayo, laga taariikhaynayo sheekhii la dhihi jiray Abulxasan Alkisaa'i min alquraa'i asabca almashhuuriin, culimmada quraada ah ee toddobada ah ee qiraa'aadka looga dambeeyuu ka mid yahay Kisaa'i. Wuxuu sheekhaasi maalin maalmaha ka mid ah, sida Suyuudi uu ku sheegayo kitaabkiisa la yidhaaho Buqyat Lwucaad, maalin maalmaha ka miduhu wuxuu yimid isagoo daalan, ayuu dad jamaaco ah ee geed hoostiisa harsanaya ayuu yimid Kisaa'i. Markaasuu wuxuu yidhi: qad cayiitu yaa axbaabii, qad cayiitu, axbaabtaydii, qad cayiitu. Manaa wuxuu la jeedaa waan soo daalay, geedkan ku nasanahay. Markaasi jamaacadii waxay yidhaaheen: yaa Kisaa'iyu laxant, inamaa yuqaalu cayiitu cinda alcajzi min alkalaam. Cayiitu ficila waxaa laga saaraa ficilkan markaad hadalkii aad ka caajisto, qof shigshigaya oo kale markaad tahay oo fasaaxo aadan lahayn, markaasaa cayiitu la yidhaha oo ficilo laga saaraa. Laakiin qofka hadduu yahay tacab jirka uu ka daalay, waa inaad tiraahid acyaytu, saas dheh. Yiri wuxuu yidhi cilmigan saan yani wax u kala saaraya, saan wax u lafagurayo, maxaa la yidhaha? Waa cilmu naxwi wasarf aa la yidhaha, cilmu naxwi wasarf. Markaa kabacdi u rartay cilmiga naxwaha, markaa kabacdi ayuu u rartay Imaamu Alkisaa'i raximah allahu tacaala. Barashadii cilmiga dhan waxaa sabab ugu noqday halkaas ficil, halkaas ficil inuu ka jaahil noqdo ayaa waxay la noqotay murugo iyo kurbo, murugo iyo kurbo ayay la noqotay halkaa ficil inuu ka jaahil noqdo. Wakadalika Imaam Sibaweyhi raximah allahu tacaala markuu sheekhiisa uu ka akhrisanayay cilmiga xadiiska Xamaad ibnu Salama, laysa min asxaabi ilaa man low shi'tu la akhadtu calayhi laysa abadardaa, xadiiskaasuu sheekhiisa uga baxay Imaamu Sibaweyh. Markaasuu Sibaweyh wuxuu akhriyey laysa abudardaa'i, markaasuu yihi laxanta yaa Sibaweyh, Sibaweyhi laxniyaad ku dhawaaqday, laysa abadardaa'i, laysa hunaa min adawaati alistithnaa, laysa halkan waxay ka mid tahay adawaat alistithnaa ay ka mid tahay, laysa abadardaa'i. Sheekhu cilmigan maxaa la yidhaha? Cilmi naxwi wasarfiyaa la yidhaha. Markaa kabacdi ayuu Mucaad ibnu Lharaa oo cilmiga sarfiga akhrin jiray, markaa kabacdi uu u rartay oo cilmiga uu ka soo bartay, isagana laysa min adawaati alistithnaa ayaa sabab ugu noqotay cilmiga inuu barto naxwaha. Ficilkaa laysa bis aa sabab ugu noqotay. Waxay og yihiin manfacada iyo qiimaha cilmiga uu ku fadhiyo ayay og yihiin dadkaas. Waxaa jiray kitaab wuxuu iska leeyahay sheekha la yidhaha Xaafid Jalaaludiin Cabdiraxmaan Asuyuudi raximah allahu tacaala. Ninkii madaxweynaha la dhihi jiray Almurtadaa Billaah, maalin maalmaha ka mida isagoo wasiiradiisii la fadhiya, wasiiradiisii isagoo la fadhiya ayaa waxaa soo galay shirkii iyo wadatashigii sheekhii la dhihi jiray Abulcalaa Almacari. Abulcalaa Almacari ayaa soo galay, indhoolana waa ahaa.
Abulcalaa Almacari indhool u ahaa. Marka isagu waxba uma jeedee, ninkii ugu sokeeyey uu ku istaagay. Markaasuu ninkii wasiirkii meesha fadhiya wuxuu yidhi: "Man hada alkalbu aladii laa yubsir? Eygan maxay tahay igu istaago waxba u arkayn?" Markaasuu Abulcalaa Almacari wuxuu yidhi: "Alkalbu man laa yacrifu lilkalbi 70 isman fi luga alcarabiya." Maanta ey waxaa ahuu yidhi 70 magac oo eyga luqadda carabiyada uu ku leeyahay qofkii sheegi waayo oon aqoonaa ey ahuu yidhi. Xayawaankan alkalbi luqa alcarabiya cajaa'ibta ay leedahay, 70 magac uu leeyahay kalbigu. Markaasuu wuxuu yidhi Abulcalaa Almacari: "Alkalbu man laa yacrifu fi hada alyowm 70 isma lilkalbi." 70 magacoo eygu leeyahay qofkaan garanayn aa maanta ey ahuu yidhi. Ee hala soo baxo, waxa meesha joogaa sheega. Madaxaa la isgashaday, waa la aamusa. 70 kelbi bisaan u naqiino, 70 waa la yaaba. Wadaarat ilayaamu dowlataha, intaasoo sanaa ka soo wareegtay, kelimadaas taariikhdaa lagu qoray, waa la sheegi waaye. Dadka meesha joogay o dhan waa sheegay 70 mana. Markaasuu wuxuu yidhi waktigii markii la gaaray qarnigii sagaalaad, Jalaaludiin Suyuudiya xujadaas furay. Jalaaludiin Suyuudi markaasuu kitaab uu qoray wuxuu ugu magac daray Altaxari fi atacari min macarati almacari. Jalaaludiin Suyuudi wuxuu yidhi: ataxari, dadaal in lagu bixiyo, fi tacari, in laga khaali noqdo, min macarati almacari, Abulcalaa Almacari ceebtii uu dhigay aan rabaa yidhi inaan tirtiroon ka jawaabo xujadii iyo laqsigiisii. Kitaabuu ka qoray. Markaasuu kitaabkii waa shicir, waa la helaa, wuxuu ku soo aruuriyey 70kii magac oo kelbigu uu iska lahayo maalintaa ninkaasi tiriyey uu yidhi: ey maanta waxaa la yidhaha man laa yacrifu lilkalbi 70 isma, 70 magacuu eygu leeyahay qofaan oqoonaa maanta ey ah, oo dadkii ay sheegi waayeen. Qarnigii sagaalaad markii la gaaray Jalaaludiin Suyuudi, altaxari fi atacari min macarati almacari. Ataxari yuu yidhi in lagu dadaalo, fi tacari yacni in laga beri noqdo, min macarati almacari, Abulcalaa Almacari ceebtiisii in laga beri noqdo. Kitaabuu ka qoray, kitaab ayuu ka qoray. Marka culimmadu hal ficil iyo hal xayawaan iyo oo magaciisa la garan waayo ayay juhdi waxay ku bixin jireen kutub in laga qoro. Intaas waxaa weeye cilmiga faa'iidada uu leeyahay ayay ogyihiin. Lidaalika marka cilmigan waxaa lagu gaari karaa mar walbaba muraajaco fara badan in la sameeyo oo casharada lagu celiyo, alla kacabsina lagu dadaalo oo la dhowrsanaado, qalbigaaga iyo qaalabkaaguba aad ku ilaalisid xuduudda iyo waxyaalaha Ilaahay uu jecel yahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu kuu furaa cilmiga futuuxaadkiisa, markaasuu Ilaahay kuu furay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wattaquu llaaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxbuu idin bari haddaad Ilaahay ka cabsataan. Taqwadu waxaa weeye waa miftaax kulli shay, wax walba iyadaa fura u ah. Juhdiga culimmada ay bixiyeen oo cilmiga barashadiisa ay ku bixinayeen, kitaabka in la yidhaaho Asila libni Bashkawaal, Alxaafid Ibni Bashkawaal uu iska leeyahay, Asila ayaa la yidhaha. Wuxuu kitaabkaasi qoray sheekhii la dhihi jiray Abubakar Ibnu Catiya, karara saxiixa Albukhaari 700 mara. Markuu kitaabkan Bukhaariga baranayey oo akhrisanayey 700 oo gooruu ku ceshaday kitaabka oo akhriyay 700 oo goor. Can dahri qalbigu kitaabkii ka xafiday. Marka kitaabkii Bukhaariga can dahri alqalbi ayuu ka xafiday. Maanta ninka noogu roon ayaa kitaabka hal mar inta fiiriyo armaajada iska saaraa, hal mar inta fiiriyo warqadaha soo rogo, meeshan sidanaa la yidhi, kan waa taqaanaa ka gud, kana waa taqaanaa ka gud. Waa wuxuu asagoo isugu riyoonayo, wax iska dhaadhacsiinayo.
Riya isagoo iska dhaadhacsiinaya. Qofka noogu roona hal mar ku celiyo, hal mar isku celiyo. Qofka kalena intuu dhegeysto calcalaamaysto armaajada iska saara, meel isaga daboola. Abulisxaaq Shiraazi kaana yuciidu kula darsin 100 mara. Cashar kasta oo sheekhiisa usoo aqriyo 100 gooruu ku celin jiray Abulisxaaq Ashiraazi. Yacni waa can dahri lxifd, can dahri lqalbiyaa laga xifdina. Cashar 100 goor lagu celiyey waa cashar la wada xifdiyey oo sidii faatixada loo xifdiyey. Sidaas awgeed marka mar walbaba qawaacidka kitaabka laga bixinayo iyo masaa'ilka matniga inoogu qoran, kuwa lasoo akhriyey iyo kuwa la akhriyi doono, mar walbaba muraajacada aan ku badino. Shayga mahma muraajacada aad ku badisid, maskaxdaadu ku qormahay. Maa takarara taqarara, wixii ku soo laalaabto maskaxda way ku qormaan. Maa takarara taqarara, wixii soo laalaabta way sugnaadaan, wixii soo laalaabta way sugnaadaan, maskaxdii degayaan. Shayga mahmaa celiskiisa aad badiso, takraarkiisa aad badiso, ad ku celceliso, maskaxduu ku dhegahay, maskaxda ayuu ku dhegahay. Lidaalika marka mar walbaba aanu ku dadaalno, juhuud aanu ku bixinno cilmiga kutubta ina sugaysa iyo kuwii aanu soo dhaafnaba aan muraajacayno, liannahu kutubta inoo dhiman oo dhan waxay ku xiran yihiin labadan kitaabo hadda noo dhammaatay, Ajruumiga saddexdiisii marxalo iyo kitaabkan Mutamim Alajruumiya. Kutubta dhan iyaga asaas saldhig u ah. Waadna arki doontaan kitaabkan saddexaad isagana markaan bilaawno kanaa marjic noo noqon doono, qawaacidkiyaa marjic noo noqon doono. Qofkii marka labadan aan iska soo dhisin hore uma socon karo, hore uma socon karo. Si aan marka hore ugu soconno, aanu mar walbaba kitaabkan iyo qawaacidkiiba aanu mar walbaba ku dadaalno, si labada kitaab ay noogu xasilaan biidni illaahi tacaala. Isniintan hadda soo socota maahana isniinteeda kale ayaan isku soo laabanaynaa. Waxaan bilaabaynaa kitaabkii saddexaad ee Camriidiga ayaa noo bilaabanaya in sha Allahu tacaala. Camriidigaas isagana waan arki doonaa. Mar walbaba boolashu haddaysan naga dabcin, war maxaan mutamimka ku niri kawaakib markaan akrinayno, masaladan maxaan ka niri? War boolasha haddaysan naga dabcin maxaan ka niri qawaacidkii, maxaan ka niri? Saasaan ku socon doonaa haddii Ilaah yidhaah. Marka mar walbaba aanu ku dadaalno in sha Allahu tacaala biidni illaahi tacaala. Isniintan hadda soo socota oo usbuuca soo socda baan isniinteeda kale ayaan isku laabanaynaa, isku soo laabanaynaa haddii Ilaahay intaas cumri nagu gaarsiiyo. Intaa ka sokay haddii aan dhimannana, Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa Allahna dhex geliyo. Hada billahi towfiiq.